Waxaan arkayaa dilaaliin dhex socota dadka. Waxaan arkayaa dadkaygii oo marba mid siduu u hadlayo Ilaahay yaab kuu keenayo. War waxaa la yidhaha nolosha Allah haya, sharafta waxaa la yidhaahna Allah haya. Inaan u fataalo Ciro iyo Xirsi oo cadowga Somalilandna Ilaahay baa igu qabsanaya, ubadkayguna way ku magac beelayaan, hablahayguna way ku guur beelayaan. Nasabnimada ayaa ceeb ku ah qofku inuu qaato noloshiisa oo uu gambooyin siisto. Waxaan aad iyo aad uga digayaa inamada dhallinyarta ah ee saxaafadda Somaliland ka shaqeeya, dembiga dalka ay ka galeen taariikhdaa xusi doonta. Ilaahow hore noo kala xukun. Waxaan u sheegayaa, aniga maanta saxaafi iga weyne ma jiro. Nin walba maalintuu yimid baan garanaya dalka. Wallaahi oo bilaahi, maalintuu ka shaqo ka bilaabay, TV-guu ka bilaabay, cidda u furtay, cidda u shaqeeyaan baan gebigooda anigu garanaya. Laakiin waa u ayaan darro inay noloshooda cunaan, nolosha ubadkooda cunaan, ubadkooda khiyaameeyaan, iyaga oo maanta taagan halkii rag shalay ugu dhintay ee ay madaxa xabaddu kaga dhacday. Siday u noolaan lahaayeen iskama qurux badnee, rag bay dhiiggooday ku qurux badan yihiin. Waxa fataalah oo taariikh xun inanka yaree TV leh ee cadow u shaqaynaya ee muxuu ahaa dembiile Xirsi iyo Ciro oo taariikhda ka galay hoyga cadowga Somaliland, inay iyagoo tallaabsanaya noo sawiraan oo ay nooga dhigaan diigag xil beddelaya. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland, dadkan matalo horumar wax la yidhaa iyo wax la yidhaa muxuu ahaa isbeddel. Magaca afkunbayda kaga dhacday isbeddel. Ilaahay baa isbeddel inoo wada. Isbeddel waa ka Muuse Biixi wado, Ilaahay kuu wada weeyi. Isbeddel waa ka Abay inoo wado. Itoobiya cid walba inaga xigta. Ismaaciil Cumar Geelle Abay baa inaga xiga. Ismaaciil Cumar Geelle Abayba waxa inaga xigaa Abay. Xasan Sheekh iyo Soomaali oo dhanna waxa inaga xigaa Abiy Axmed. Shalay isagaa ku badbaadshay rasaasta iyo ciidanka iyo SNM tuba dabada gelisay. Taariikh bay kugu leedahay. Qaxootibaad ku noqotay. Kumuu kufsan nin Xabashi, kumuu dilin nin Xabashi. Weliba innagaa shiidi jirra Xabashida, soo nagii joognay xeryaha, innagaa layna kari lahaa. Weliba kibir gobannimay ahayd. Dal baynu ku noolayn, dalkeennaynu ku noolayn, laakiin dal nasabaynu u qaxnay. Ilaahay baa inoo dhigay. Waa laynaga gardarraa, waa layna xasuuqay, inkastoo maanta xasuuqiiba dad nagu caayayo. Taariikhda inaad qaadataan weeye. Inamada saxaafadda aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waanigaa nool anigoo idinka weyn ee ka baxay saxaafad. Kolkay noqotay u adeegid ashqaas, waxaan door biday inaan moobilkayga dadkayga ugu hiiliyo. Hadduu afar qof gaadho dan kama lihi. Share gareeya maan idin idhaa, maan ooyaa oon idin idhaa ii share gareeya. Horta kolka hore share garee ma idhaa, lacagii soo dira miyaan idhaa? Yaan ku xidhanaya? Moobilkan yar anaa iibsaday, laakiin dalkayga iyo dadkayga waan ugu adeegayaa. Waxa Ilaahay mahadiya inaan TV-yada ka saamayn badanahay. Waxa Ilaahay mahadiya ereygaan idhaahdaa inuu sidaa dhulka u ruxo. Waxaas waa maxay? Waa kalsooni. Laakiin $50ood fataalnimo dalkaaga ka siisato, berritana ina yaroo agtaada ama Jabuuti jooga ama Xamar futada ii dhaq kuidhaa ayaa kuugu filan. Weligay kama fataalin qarannimada Somaliland. Anigoo yar baan qoriga qaatay, aniga oo muxuu ahaa ayaan ugu dagaalamayaa. Maantana sidii baan ugu dagaalamayaa, taydaanay noqonaysaa, waayo Ilaahay baan tala saarannay, dulmina kuma soconno. Haddii dulmi aan ku soconno, berrito Ilaahay ha kala gooyo oo ha baabi'iyo Somaliland. Xaq haddaanu ku soconnona, Ilaahay xaqayga ha muujo. Waxaan uga digayaa dadka social mediaha dhallinyarada isticmaasha, $50oo laguu soo dirood ku naagayso, qarannimadeen iyo dadnimadeen iyo magaceenna may ahaan jirin. Waannagaa nool, saacaddaannu doonnaannu cunnaaqaadka, sidaannu doonnaannu u noollahay.
Ubadkayagaa iskuullada ugu sarreeya ku jira, annagaa ku jirna. Wax allo waxaannu doonno. Hargeysaan joogaa, caasimaddaydii oonan cidna kaga biqin. Gaadhigaygii baan wataayoon dadkayga dhex jooga. Hoteelkan galaba 100 qof baa ii kaca. Ma garanaysaan halka taageerada laga helo. Waxaad se u qaadateen cayda Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland in saamayn lagu helo. Laguma helo. Muuse Biixi baloodh uu leeyahay laguma haysto, dal baa lagu haystaa. Muuse Biixi waa siyaasigii ugu horreeyey ee dhabarka ka jebiyey Ismaaciil Cumar Geelle isagoo ooyana tusa. Waa siyaasigii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh iyo nin Soomaaliya madax ka ah afka dhulka ugu dhufta. Laakiin nasiib darro, reer Sheekh Isxaaq buu ka kaaji kari laayay, hadhowna ooyi doona, maantana iyaga lagu dirayo oo mid walbaaba cadho yaroo Muuse Bixi ka kacday oo ama magacaabis. War Ilaahay baa wax magacaaba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhaafo heerkii Ilaahay laga sugayo bini'aadan magacaabis. Anigoo sidaasaan magacaabanahay, anigoo sidaayana qallinka Ilaahay baa i qori doona. Tanna waan ka talinayaa. Dad badan oo u haysta inaan muxuu aha ka baxay khadka ayaa iib igu dayday doona. Aqalkaygaa u sharaf badan doona, ubadkaygaa u sharaf badan doona, barashadooda anigaa u sharaf badan doona. Waa kalsoonida Ilaahay, madaxdayda iyo dalkayga. Ishoos dhigi maayo aniga ka berrii cunaya. Fitaal unbaad ahaanay. Mubaarak Yuusuf Aarow, waxaanad noogu karin oonad noogu xumbayn ayaa Alla keenay. Sidaad u socoto geel laguma helo, calow geel laguma helo. Waxaad ku hawiyaysaan buu yidhi ninkii Cali Dhuux. War sidan laguma helo, Mubaarak Yuusuf Aarow, kursi. Mubaarak Yuusuf Aar wuu xoorinayaaba. Cid kasta oo Muuse Biixi dalkan u haysata ama reer qaar baydhaa Sacad Muuse qabyaalad u haysto, annaga reerkaas idhaa reer ka daran baa ku xukumay. Kii shalay ku xukumaye futada ay si dhakaaga shubaa ku xukumi. Maxid baa la talisa Muuse Biixi? Ma annagaa la joognaa? Yaa nagu ag arkay? Sacad Muuse lagu arkay ayaa ku arkay. Isaaq baa ka buuxa, isagaa ugu lacag badan. Annagu maba aragno, annaga uuna dafiray, annagu ma gaadhno salaan ciideed, kuma gaadhno salaan jibcana, kuma gaadhno, agtiisana ma joogno. Sacad Muuse la taliyo joogaana ma jiro. Qarannimo dal baan ku difaacaynaa, waddadan doonanuu maraan ku difaacaynaa, rajada ubadka iyagaan ku difaacaynaa, geesi qaran oo guulaysta baan ku difaacaynaa. Reesha Xisxaaq marka mid walba muddi loogu dhiibay Muuse Biixi ku dhufo. Muuse Biixi berritana wuu tegayaa. Haddii mar labaad la doorto, mar saddexaad la doortana, geeri baaba jirta, laakiin dalku tegi maayo. Caqligaad ku keenteen markaa nin walba cadho yaroo Muuse Biixi oo qabo inuu ku xooriyo. Ramaax baan xalay arkayey. Ramaax dee wuu garanaya, muxuu ka magacaabay? Yaa anigaa laiga toogta halkaa, wabar iga toogta. Muxuu kaa toogta? Maxaa adaa shida meesha? Waa la xukumayaa cid kastoo dembi gashay. Horeba dawladdu waa u beerdaraysa, iyadaa isku jilcisay. Cishaday dileen habeenkii ku xigta in la laayay ahayd. Iyadaa kolka horeba odayaal isaga dhiibtay talada. Muuse Biixi isagaa cid walba u saxeexaya inuu lala taliyo. Talada isagaa loo doorto, looma dooran odayaal. Maanta in lagu murmo waa la xukumayaa qof dembi geliya qof kale. Waa la xukumayaa, waxay galeen baa lagu xukumayaa. Cid kastoo dembi gashaa la xukumayaa. Kii dadka caayiye, islaanta Muuse Biixi hooyadii caayiye baa la xukumayaa. Kii qaranka caaye baa la xukumayaa. Meeshan sharci baa ka shaqaynaya. Ama wakhti dambe isaga lumin mayna, waynu isaga tegi. Waxaan ku celinayaa shacabka Somaliland guul iyo gobonnimo ayuu joogaa. Xisbiga Waddani laydhaa magaca khasaare ku ah, waana cawaje, maaha waddaniyiin. Waa cadowga Somaliland, waa hoyga cadowga. Maalin baa ka yimaad baa u tagaa, Gadar baa lacag ku siisaa, Turkigaa lacag ku bixiya, Ismaaciil baa lacag u soo diraa. Hooyga cadowga Somaliland ninka u codeeya taariikh darruu ku dhacaya. Wallaahi inaan ubadkiisa la guursanayn. Ilaahow marakaahow, waa inoo ballan inta ka soo hor jeedda Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland. Ilaahow nafta ha naga qaadin guusha oo la gaadho mooyaane. Hadday naga guulaystaan annaga isku dhiibanna, qoorta ha iga gooyaan aniga ka ugu horreeya.
Haddaan ka guulaysanana laysma saamaxayo. Annaga hadhow na odhan maayo qof maxay baan u jeeday, aduu umaan jeedine, Musabixumaan ka yar cadhaysnaa, hebel umaan jeedine, Sacad Muuse haa necbaa, maxay umaan jeedine, Sacad Muuse unbaan ka xumaynayay. Maxaad ka xumayn Sacad Muuse? Aan caqli la kaalaya oo waxaan wax ka weyn bayna haystee. Cadowgu inta uu ka badan yahay waxbaad kala garan jirteene, dadkii waxbaa idinku dhacaye. Shayddaanka iska naara. Wax la cuno waad haysataan, waad qurux badan tihiin. Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisa ah maqlina. Maanta ma shaqeeyo, nin iga qurux badanna ma jiro, nin iga kalsooni badanna ma jiro. Aqalka ugu sarreeyana Hargeysaan ka gala, waana ka noolaho, waan ku noolahay, waa noloshaydii. Rajo waxaan qabaa guusha Muuse Biixi, rajo waxaan qabaa guusha Somaliland. Haddii ay halkaa dhaafta miyaa inaan isaga tago koonka gebigiisaaban ka jecela. Sidaa daraaddeed waxaan arkayay dhallinyar badanoo maalmahan isbeddel isbeddel weeyaana de waa Xamar. Ma Waddani baa Hargeysa doonaya iyo Somaliland? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inanu doonayn, waa dhaare. Maxirsaa doonaya Somaliland? Ma rabo Xamar, waxaan ahayn ma rabo. Dhibaatada ugu badanna dalka isagaa gaadhsiiyey. Inankii yaraa sidaa idiin galay baad daba hablaynaysaan. Adna callaa idinku yaallay, weji la kaale oo Ilaahayna ku kalsoonaada oo dalkiinni baad haysataane. Tio sidan laga itaal darayaa laga gobonnimo badnaaye, halkan xakameeya. Si alle saan doonnaan u noolahay, saacaddaan doonnaan qaad ka kacnaa, sidaan doonnaan u nool u soconnaa. Qof noo xidhanoo maanta aanu raalli gelinaanaana ma jiro. Halkeed u wada dhimanaysaan ood u fataalaysaan? Waxaan idin haya maxaa la yidhaa? Gaajadan idinku dhacda waa maxay? Waar qarannimadiinna u soo jeeda. Ismaaciil Cumar Geelle naf idin gelin maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowgeenna koobaad iyo reerkiisa iyo wixiisuba. Ama waynu adkaanoo dad jiraynu ahaan, ama waynu idlaanoo dib laynoo arki maayo. Gaariyaa sidaa yidhi. Yay dhaliili doonaan hadday dhammaado caawana? Dhubuqdhubuq horaan beri dhabannada la haystee, yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo caawana? Axmed Jinis baa yidhi, Allah u naxariista ninka abtigoo ah. War waxaan leeyahay reer Shaxisxaaqo, geesigiinna idinkaa dila, geesigiinnaa laydinku diraa. Muuse Bixi geeskan Afrika iyo caalamkaba uu ka adkaaday. Muuse Bixi afkiisuu haystay. Muuse Bixi dulqaad buu idiin muujay. Muuse Bixi waxaad moodaysaan buu noqon waaye. Waar ka daaya cadowgaad u soo raacasaan. Isma hayno innagu iyo cadow baynu is haynaaye. Waar Ciro wallaahi inaanu kursi rabin. Maanta islaantiisii la shiraysaa dadka, berritana muxuu odhan doonaa? Waxaan arkayey marwada madaxweynaha oo la marwada musharaxa madaxweynaha Ciro oo la shirta dhallinyarada. Maxay berri samayn doontaa islaanta xilligaa noo tallaabasa? Ta xilligaa dadka la shiraysaa berrita maxay samayn doontaa? Ka Xirsee sidaa inanka ku lahaa muxuu berri samayn doonaa? Hadhka cadowgiinnu galaba ayaad noo ammaanaysaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, arbahashu waxay maraysaa 30kii daqiiqe lagu daray, ciyaartu way dhammaatay. 2 gool iyo 0 baad haysataaye, yaan lagu khiyaamaynin. Hadalladu way badan yihiin. Waxaan tuug Maraykan iyo wax isdhaafaya waa wada munaafaq. Arrinka Itoobiya dibisii dhacaano waa guusha cadowga. Waxaan idin leeyahay shacabka Somaliland maanta idin hormaraysaa. Haddaad shalay ku haysateen odayaalba Xamar geeye, caqliga ka shaqaysiiya. Cadaawadda Sacad Muuse iska daaya, cadaawadda Muuse Biixi iska daaya, ta qarankiinna iska daaya, kala googo'a iyo kala qoqobka laydinku samaynaya iska daaya, Habar Yoonis caydeeda iska daaya, Habar Jeclaa sidan tidhida iska daaya, Arabbaa maxayda iska daaya. Walaalaa tihiin. Shalay laydinma kala reeban, waa laydin dunjaray, maantana laydinma kala jecla. Ninkii Habar Yoonisoo Buuhoodle lagu dilaa la dayn lahaa ee raashinka Wajaale uga qaadi jiray cadowga, haddii cid la daynayo reer Shaxisaaq saaxiib lala yahay. Miyaan caqli idinku jirin? Maxaa tihin? Bilaahi towfiiq.